Leeyahay Ilaahay ha u naxariisto walaalkayo, isagii intii ummadda Nebi Maxamed ee dhimatayba. Annagana Ilaahay ha noo dembi dhaafo, kitaabkiisana midigta Allah uga dhiibo, qabrigana waa habeenkii koowaad uu geli doono Ilaahay ha ku soo dhoweeyo oo iftiinkiisa ha siiyo oo qabriga Allah u qaboojiyo oo ummadda Nebi Maxamed intii raacda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay u naxariisto walaaladayo Mustafa Saleebaan iyo Liibaan Daahir, addoommo wacan bay ahaayeen. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, qabrigana ha u nuuro, annagana samir iyo iimaan hanaga siiyo.
Wainaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. Albaqaa ullah, geeridu waa xaq oo qof walbaaba waa dhimanaya. Maanta walaalkeen, Soomaalidu waxay tidhaahdaa horta ammaan u dhimo, cayna u noolow, laakiin walaalkeen ammaan buu noolaa, ammaanna wuu dhintay. Qof wanaagsan buu ahaa, bulshadaa ka maraga labadii nin walaalba, Mustafa iyo Liibaanba, labadoodaba Allah u naxariisto. Dareenkaygu dee maaha midaanu maxay tooley ku soo koobi karayno maxay tooley hadal. Waxaanu rajaynaynaa walaalkeen Ilaahay jannadii firdowsa, Ilaahay jannadii firdowsa labadoodaba in Ilaahay ugu deeqo, labada kale dhaawacaana in Ilaahay u boogadhayo, ehelkii, qoyskii, qaraabadii iyo bahdii fanka iyo intii saxaafaddaba Ilaahay waxaan u rajaynayaa in dhammaanteenba samir buuxa Ilaahay naga siiyo. Geeri naxdinna bay ahayd runtii. Intii uu dee walaalkeen noolaa, horta walaalaheen ay noolaayeen, runtii waxay ahaayeen dee dad aad u qalbi xaalan, dad aad u wanaagsan bay ahaayeen. Wanaaggoodiina dee mid halkan lagu soo koobi karayo muu ahayn. Ilaahay ha u
Waa maalin xaqii Ilaahay oo cad yahay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan waxaan halkan taxsi uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo intii ay baahwadaagta ahaayeen marxuum Mustafe Saleebaan Cabdi Cawaale, Liibaan Daahir iyo marxuum Liibaan Daahir oo isna saaka lagu aasay magaalada Boorame. Labada inameed ee dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay cawil khayr qaba iyo caafimaad degdega ha siiyo. Annagoo ka wakiila shirkadda diyaaradaha African Express, waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa gaar ahaan qoyskii Mustafe uu ka geeriyooday. Waxaan leeyahay waa masiibo, masiibo Ilaahay qoray. Insha Allah Ilaahay wuxuu ugu bedeli doonaa cawil khayr qaba isagana, maadaama caawa ay tahay 12-kii Rabiicul Awal, waa mawliidkii nebiga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu safkii maca nebiga ka yeelo, jaarkiisa ka yeela, asxaabtii inta samaha jecel iyo intii samaha u gargaartay diinta Ilaahay safkooda ka yeelo, naxariis khayr qabta Ilaahay siiyo, Jannatulfardowsa, Jannatulfardows alaclaa Ilaahay qabrigiisa ka yeelo, qabrigiisa Ilaahay ka yeelo beer beeraha jannada ka mid ah. Ilaahay cadaabal qabriga ka badbaadiyo, Ilaahay su'aalahana u fududeeyo. Ehelkii, asxaabtii iyo Xidigaha Geeska iyo bahdii saxaafadda iyo inta ku shaqaysata bahda tiknolojiyadda Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Walaalkeen Mustafa Saleebaan maanta wakaasoo naga hooseeya, wuxuu u baahan yahay waa duca uun. Horta qof khayr badan buu haayo, dee markhaati baynu ka wada nahay. Weliba intii dambena ayaa dhawey 3 cisho wuxuu ku baxay Boorama ayuu ka baxay, 40na ayaa dhaweyd buu ballan qaado, isagoo ballankii ku maqan ayaa Ilaahay tiisii u timi. Marka khayr baynu rajaynaynaa walaal, waanaynu saamaxaynaa walaalkeen Mustafa Saleebaan, Ilaahayna ha u naxariisto. Hadal badan ka odhan maayo, waxaan leeyahay ducuu u baahan yahay, Allah u naxariisto. Saamaxnaakumna meel kasta ummadda bini'aadankaana waxaan leeyahay hala saamaxo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waan u tacsiyadeynaa geerida naxdinta ku timi walaalkeen Mustafa Saleebaan iyo walaalkeen Liibaan Daahir. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo. Labada marxuumba laba marxuun oo ku sifaysan wanaagga ay ahaayeen, jannada Allah ha geeyo. Waan u tacsiyadeynaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt thumma ilayna turjacuun. Faidaa jaa ajaluhaa falaa yastaqdimuuna saacatan walaa yasta'khiruun. Qofnaba wakhtigiisa Ilaahay u qoray ma dhaafo, qof waliba maalintiisuu dhintaa, walow geeriyuhu ay kala naxdin badan yihiin oo marka sidan oo kale qof nabad qabay, caafimaad qabay, daqiiqada yar ay wax isku bedelaan naxdinteeda ay leedahay. Haddana geeridu waa xaq, waa wax Ilaahay xukumay. Khayru khalqillaah baa dhintay oo Ilaahay yidhi: afa in maata aw qutila inqalabtum calaa aqaabikum. Haddii Maxamed ba la oofsaday, bimacnaa calayhi salaatu wasalaam, cid la daynayaa ma jirto.
Walaalkeen waan u ducaynaynaa. Waxaa sidoo kale aan arkaynaa ishaaro wanaagsan oo geeridiisa ah. Siday diinteennu inoo sheegtay, qofku hadduu dab ku dhinto iyo hadduu biyo ku qarqoomo iyo haddii uu daacuun haleelo, cadaabu qabri ma leh. Waxaa sidoo kale ishaaro wanaagsana intaas mawliidkii nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ishaaro wanaagsana intaasoo khalqi Ilaahay ah oo isugu timi oo erge Ilaahay ah oo nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam, 40 qof meeshay isugu yimaadaan dacwadooda waa la aqbalaya, waxa Ilaahay ka codsadaan. Waa arkaysaan ummadda Ilaahay iyo waxa erge isugu timi. Qof aad iyo aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Sife oo ka sheekay Mustafa Saleebaan haddaan isidhaahdo suurtagal maaha, oo waa qof aynaan dhammayn karahayn. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaantiinna waxaan ka codsanaynaa.
Hadal badan ma yaalla halkan. Waxaan u ducaynaynaa uun walaalaheen Mustafa Saleebaan iyo Liibaan Daahir. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu sidii wanaagsanayd iyo wanaaggii qalbi wanaaggii ay bini'aadanka aanu ku naqaanay ee intaasoo qof ay uga soo qayb gashay inuu Ilaahay ugu naxariisto, inuu Ilaahay jannooyinkiisa ta ugu sarreeye geeyo. Aad iyo aad baan ugana tacsiyeynayaa dhammaan guud ahaan ummadda, gaar ahaan qoyskii iyo bahdayada walaalaha aanu ahayn ee ay naga baxeen. Ilaahay ha u naxariisto.
Geeridu waa xaq, innagana ku cibro qaadasho ayay inoo tahay. Maanta waxaynu joognaa aaskii Mustafa Saleebaan. Mustafa Saleebaan waxa uu ahaa dadka bani aadamkaa ee aan bartay ama aan la shaqeeyey kuwa ugu dabeecadda wanaagsan, uguna dadnimada wacan ee ugu shaqada wanaagsan. Mustafe noloshan casriga ah ee hadda la joogo iyo wakhtigan waxa uu ku lahaa saameyn dal iyo dibad iyo gobol kasta oo ummadda Soomaaliyeedba waxa uu ku lahaa saameyn. Ilaahay ha u naxariistee, Mustafa Saleebaan waxa uu ahaa nin qalbiyo badan ay u murugoodeen maanta. Ilaahay naxariista jannaha ugu deeqee. Mustafe muu ahayn nin aan kulleyba maanta halkan aan ku soo koobi karayno wanaaggii iyo dadnimadii uu lahaa. Qofkana maalinta uu geeriyoodo ummadda timaada aaskiisu waxa weeye markhaati ayay u tahay. Nin aad u wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Shilka ku dhacay iyo qaabka uu geeriyoodayna Ilaahay ha ka dhigo mid wasakha duniya intii ka raaci lahayd uu Ilaahay intaa kaga koobo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Way igu yar adag tahay inaan dee ka hadlo masiibaday nagu wada dhacday. Mustafa Saleebaan qof dee halkan lagu soo koobi kara ma ahayn. Aniga gaar ahaan geeridiisu si gaaray saameynaysaa. Waxaan ahaa dee dadka isugu dambeeyeen baan ahaa. Mustafe Khamiistii Burcaan ku sugnaa. Khamiistii ayuu ila soo hadlay anoo Burco ku sugan. Wuxuu igu yidhi, "Burco ma joogtaa?" Markaasaan ku yidhi, "Haa," abbaara duhurkii meelaha 1dii duhurnimo. Deetana wuxuu igu yidhi, "Ood weynaan kuu dhaafo, hooyaan u tegaye, markaan ka soo noqdo Burcaan iskugu nimaadno." Waayihii baan isku ogeyn. Hooyadii ayuu tegey, kabacdi uu ka soo noqday oo waxaa jirtay duco xaafaddu lahayd muddo dhowr sanno ana ismay arag. Deeta hooyadii buu ka soo ducaystay. Isagoo ducadii hooyadii wata ayuu Burco noogu yimiday. Markaa Burcana waxaa joogay aniga, Cabdiqaadir Qalinle, Cali Haybe, Shilke iyo Xamse Fagadhe. Halkii markuu Burco noogu yimiday baanu muddo 3 cishaa halkii wada joognay. Dee aad baan u wada sheekaysanay isaga iyo Liibaanba, labadaba Allah u naxariistee. Mustafa qorshayaal fara badan ayaanu dee wada wadnay oo aanu halkaa iskula meel dhignay. Shalay markay ahayd 4tii galabnimo ayaa Horta hurdada naga wada kiciyey oo dee guri baan wada jiifnay, hurdaduu naga wada kiciyey. Arday kaalay qadayay buu nagu yidhi, halkii baan ku qadaynay. Kabacdi wuxuu yidhi dee waan baxayaa, oo habeen shalay 2 cisho ka hor jimcihiina bax buu yidhi, isagoo Sheekh maraya habeennimadii ayuu gaadhigu halkaa kula ciladaysmay. Kabacdi kowdii habeennimo halkaa laga soo jeediyey oo dib buu Burco ugu soo noqday. Haddana shalay ayuu soo baxay, isagoon saacadba naga sii maqnayn ayaa haddana naloo soo sheego, waxaana lagu yidhi waa raggii idinka soo baxay laba qof ayaa la leeyahay waa meyde, war ma ka haysaan iyo maya? Iyo waxay dee tii nagu kaliftay inaannu intoon Burco ka nimaadno aanu Sheekh nimaadno, oo dadkii ugu horreeyey dee dhakhtarka ugu yimid baanu ahayn. Dee anigu markaan labadii qofee dee afar qofna gaadhigii way ku wada saarnaayeen, oo Mustafe, Liibaan iyo laba inan oo kaleo Guuleed la yidhaahdo. Labadii inanee kale ayaa adigu ka baxay gaadhigiina, dee halkuu shilka ku galay iyo dee kolley waad ka war haysaan iyo siduu u baaba'ay iyo dabka dee qabsaday. Wallaahi intaa in ka badan